Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa bajiyo iyo leefleefow iyo cabitaano kala duwan, sidoo kale cunto shidan. Ilaa dhammaadka daawada videoga dhammaadkiisa ayaa ka faa'iidi doontaan wax badan. Sidoo kale maanta waxaa guriga laiska joogaa, waxaa jiro maandhamaano, mudaaharaadyaa jiro. Markaasaas darteeda waxaan ayaa idinkaga soo tuuray oo ka faa'iidaysta. Hala share gareeyo videoga ilaa dhammaadka, halaga faa'iidaysto. Koodar waxaan ku bilaabanaynaa bajiyahan quruxda badanaa ujeedaan. Waxaa ka sameeyey misirta cad, maasha Allah, simple and easy. Videoga hala share gareey, sorry. Mashiintaas soo qaatay, waxaan kusoo shubay misir aan biyo lasoo dhigay muddo 5 saacadood ee biyo la taalay. Misirtan midda cadcad waaye. Kabacdi marka kusoo daadiso, waxaa kusoo darsanaysaa qudaartan, waa basal iyo kabsar caleen, toon iyo basbaas. Waxaa heli kartid dhana hal mar jug kusoo siinaysaa, saa ujeedidbo. Marka intaas kusoo daadisid, waxaa kaloo kusoo darsan doonaa wax yaroo karoota ah si dhadhan ku maceyso. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsan doonaa basbaas. Hadaarta waa ku darsanay, haddii kale waa iska deynaysaa, muhiim ma ahan. Kabacdi markaa intaas kusoo dartid, waxaa waaye wax yaroo biyaha kula shiidaysaa, okay, wax yar aan badnayn. Kabacdi waxaa waa soo shiidaya, asxaabteeda, saa ujeediinba. Waa kana mashiintii, si fiicana u shiidaysaa. Digirta way jilcan tahay, biyo muddo 5 saacadood la taalay. Marka ay saas iskugu soo shiidid, waxaa waaye saan ayuu kusoo bixi doonaa quruxda badan, maasha Allah. Mashiinta hadaysan, mashiinta caadiga isticmaaleysaa, okay. Kabacdi baaqoliyan kusoo daadiyey. Intaas markaas sameysid, waxaa kaloo kusoo darsanaysaa xawaajiyo kala duwan, xawaaji adi xawaaji caadi ah iyo waxyaa maraq digaag iyo cusbo ayuu wax kasta ayaa kusoo darsanaysaa oo xawaaji ah, carfinsta waxa guriga ku yaalo muhiima waxaan ku darsanaa ku dartid. Kaasna wuxuu ahaa toon. Kabacdi waxaa waaye intaasaa kusoo dareysaa. Kabacdi liin dhanaan yaraa ku miireysaa, saa ujeedidbo. Markaas kadib waxaa waaye waa isku qaseysaa intaan. Waxaa waaye biyana kuma dareysid, diyaar waaye. Bajiyaha uma baahan inaa markaa shiidid kadib biyo ku dartid, dii kale hadhowdii dubista wuu ku rafaadinaya. Haddii kaa jilacdana, waxaa wax yar oo bur ayaa ku dareysaa, okay. Kabacdi sidaan ayay kusoo baxday quruxda badan. Saliida dabka ii saaran, way kulaatay, waa kusoo ridayaa, saa ujeediinba. Waatana, waxaa waaye simple, sida ugu fudud waan dhihi karaa. Bajiyo waan soo geliyey digirta caadiga ah, laakiin midan midda falfaliirka e waaye oo misirta loo yaqaan. Kabacdi misirtana way kala duwantahay, okay, hal nooc ma aha, noocyo badanaa jiro. Marka midan ayaan jeclaystay inaan ku sameeyo. Kadib markii ay soo karto oo guduudato, tiish ayaa meesha saaran ayaan saaraynaa. Hadde waxaa la rabaa saliid inay xoog kaaga karkarin. Kan hadda waxaa waaye boobsiisa ku furan, xoog inay kaaga karkarto lama rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inay ahaato, sababtuna waxay weye inuu dhexda ceerin ka noqonin baa la rabaa. Marka waa kaas, asxaabteeda, markaa kasoo bixeen, maasha Allah tabaarak Allah. Sidaas ayaan ku wadaya asaga dhan. Markaa soo dhameey, waad arki doontaan siduu kusoo baxo. Waa kana, asxaabteeda, markaa soo dhameeyeyna, maasha Allah tabaarak Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, kaal iska arag ah. Bajiyahan inaba caadi ma ahan, aada u macya, aada u fudud yahay, lagama sheekeyn karo. Casari yar oo simple ah waaye, dhadhan macaan leh, aadna wuu jilcan yahay. Haddaa rabtid sidaan ayaad basbaasaa soo qaadanaysaa ama waxyaroo soos ah waa ku cunaysaa. Haddaad rabtidna sidaan ayaa ka dhiganaysaa, leefleefo waa u sameysanaysaa, cambo shidni yani iyo qumbo shidni iyo basbaas ayaa korka uga soo daadinay. Sambuus yarna waa ujeedaan, maasha Allah. Marka intaan ayaa isku jijabinaya, isku cunay. Haddaa rabtid, haddaa gaaska cararaysidna, soos yaraa u diyaarsanaysaa, kaaliska arag. Sidoo kale cabitaan yar ayaan kasoo tuurnay. Cabitaankan oo ka sameysan qaro, waa wax yaroo iska simple ah, aada iyo aada u macaadna u fudud, saa ujeediinbo. Short ayuu ahaa videogan. Ayaan kusoo daadiyey qaraha oo si yaryar lagu jarjaran, waa kusoo daray. Kabacdi Rooh Afza ama fiinta ayaa ku darsanaysaa hadaysan, wax yaroo biyana waa kusoo daray. Kadib chia seed ayaan korka uga soo daadiyey, saas ujeedaan ayuu kusoo baxay. Rooh Afza waxaa cabitaan yaroo guduudan oo Hindida inta badan isticmaalaan, laakiin fiinta ayaa ku bedelan kartaa. Sidoo kale cabitaankan kale ayaa idinkaga faa'iideyn, Faluuda drink, aada u macyahay. Waxaan ka sameynay baraf iyo Rooh Afza iyo wax yaroo caano ah. Kadib biyo yaraa ku darsanaysaa, haddii rabto sokora ku dar, haddii kalena waa iska daynaysaa. Kadib ice creamkana kula soo darayaa, waa isku shiidayaa. Rooh Afza waxaa waaye cabitaanka Hindida isticmaalaan, laakiin fiintaa ku bedelan kartaa. Markaa soo shiidin, sidaas kusoo baxayaa. Jalaato yaraa kor uga soo daadin dhac. Easy and simple, aada u macaan badan yahay. Sidoo kale digaagan simpleka ka faa'iideysta. Digaagaa soo qaadaysaa.
Lugluga ah. Kadib xawaajiyaal ayuu nooc ayaa korka uga soo dareysaa inta kuu taalo. Okay, xawaajiyaasha waxaa waaye inta haysto muhiima: paprika, huruud, cusbo, basbaas, toon shiidan, saliid yar korka uga soo daadinay. Kadib waxaa si fiicana iskugu qaseysaa. Kabacdi waxaa birtaas ayaan ku duweynaa. Markaa yara shiishid, waxaa u diyaarinaysaa wax yaroo korka uga soo daayay, basbaasyaal kala duwan iyo wax yaroo yogurt iyo wax yaroo shiishiid ah iyo wax yar oo paprika ah iyo wax yaroo saliid. Kadib waa isku daadin, yani waa isku soo shiiday. Kabacdi korkaa ka marinaysaa, waa shiileysaa. Aaday u macday tan, aadna u fududahay, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Tan kalena waxaa waaye carfis yara korka uga daadinay, haday noqoto kabsar caleen, haday rabtid mint leaves, waxaa jeceshaa. Okay, kadib barbarooniyaal iyo liin iyo waxaa korka uga soo daadin. Sidaa ayuu kusoo baxaya. Aada u macaya, aaduna u fuduyahay, simple and easy, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qadadan yarta oo shidanna ka faa'iideysta, aaday u macaan tahay. Maanta waxaa waay cuntooyinka short shortka aan soo gelay idin kaga faa'iideeyey, marka igu qaata idin leeyahay. Sidoo kale ha la ii share gareeyo videoga, meel fog ha la gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin, ila socda ila dhamaadka.
Like noo saar, dhiirigelinaya noo tahay si asxaab badanna uga faa'iidaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn basbaaskii. Maasha Allah, casho fuul e waaye, ha laga faa'iideysto oo familka looga faa'iideeyo. Waa kaasaa bariis furfur oo maasha Allah qurux badan. Sidoo kale digaag alfornati aan inaba caadi ahayn, digaag qurux badan oo maasha Allah ah. Waxaan kaloo ka maqnayn basbaas aan inaba caadi ahayn. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.
Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa rabaa inaan kusoo shubo xawaajiyaal oo aan rabo digaag inaan kor ka mariyo. Qaado buuxda oo chicken masala ee waaye taasne. Sidoo kale kan waxaa waaye seasoning, wuxuu u dhigmaa sidii maraq digaaga camal. Asagana qaada haafkeeda kusoo shubay. Waxaa kaloon ka maqnayn paprika, barbarooniga shiidan, midka guduudan siiba. Asagana waxaa waaye qaadada haafkeeda ila yaraado, waxyaraan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa kan waa bariiska lagu daraa, jiira waaye ama xawaaji, isaga qaado haafkeeda isagana kusoo shubay. Waxaa kaloo ka maqneen beef masala, isaga basbaas uu leeyahay, kaasna waa shiishiid. Sidoo kale toon aan soo tumay. Sidoo kale yogurt ama yogurtka midka plainka ah ayaan isticmaalaynaa, ilaa 2 qaadi bar. Waxaan kaloo kusoo daray huruud. Sidoo kale waxaan ka maqnayn saliidii. Ayo xawaaji aa helaysid ayaa kusoo darsan kartaa, muhiim ma ah kana haysto inaa haysatid, kii kuu yaala la isticmaali kartaa. Intaasaa isdhexgelinaysaa. Haddii yara adkaato, wax yaroo biyo ah ayaa kusoo daraysaa suu u jilco. Lama rabo inuu saas u adkaado, waxaa raba wax la marin karo digaaga inay noqdaan. Cusbaa ka hilmaamay, wax yaroo cusbaa kusoo darsaday. Kabacdi wuu sii adkaa, marka biyaha soo qaatay, haddana wax yaraan kusoo darayaa. Waxaan rabaa inuu jilaac noqdo wax yar. Waa kasa hadda saasaan ka dhigay, maasha Allah, sidaan diyaar weeye. Digaag waa la marin karaa. Digaag ayaan soo qaatay, yani digaagana ujeedaan asxaabey, biyahan dabka la saaray, maraqii ka harayna bariiska raba inaan ku shiilo. Isagana hadda ayaa marinayaa xawaajiyaashii. Waxaa waaye waa la sameyn karaa asaga oon biyo dabka lala saarin oo sidii lagu soo gaday ah, laakiin just waxaa waaye maraqa wuxuu macaynayaa bariiska. Marka waxaa waaye haddii aad xiiseyso saas samee insha Allah. Mar walba inaad biyo dabka la saartid si aad maraqaasna ugu karsatid, maxay ahaydey, bariiska. Haddee waa kaasaa isagii dhan. Digaaga intaan bis ma ahayn, lagu kalaa meesha ii yaala, laakiin way yaryar yihiin. Kuwan waaweyn iyo kuwa yaryar aan isku soo daray. Hadde waa kaasaa asxaabteeda. Markaa mariya iyagii dhan, dabool baa saarayaa, 40 daqiiqa camalaa sugaa. Intaas bariiska ayaan dabka sii saaranaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Saliidda markay karkarto ay kululaato, waxawaaye dhege heel ayaan kusoo daray. Sidoo kale basal hal xabo aan soo jarjaray ayaan kusoo daray, hal xabo weyn waaye. Intaana isku shiilayaa adiga ilaa 2 daqiiqo. Waxaa rabaa inay basasha yaro guduudato, xoogna inay guduudato ma jecli, just waxaa rabaa inay guduudato. Waad arki doontaan, daboolka u dheereynaysaa.
Markay isku shiilmaan labadaas ayaan waxyaabihii kale gadaal lagu soo dari doonaa. Toonaan ka hilmaamay, toonaan kusoo darsaday, toonaan soo tumay weye, ayadoo xoqan, ayadoo soo xoqdan waa ku dari kartaa. Kabacdi daboolka saarayaa. Waa kana asxaabteeda, ilaa laba adiga hal daqiiqa iska dheh ayay saarneyd. Toonta haddii kale way kaa gubanaysaa, looma baahno sida. Waxaa waaye markay saa soo noqotoba, ayu xawaaji ama waxyaabihii spiceska guriga ku yaala dhan ayaa kusoo darsanaysaan. Waa kaasaa xawaajiga ugu muhiimsan bariiska lagu darsado, waxaa waaye jiira ama xawaaji. Okay, marka inta kale waa iska deyn kartaa, xataa muhiim maahan. Laba xaba yaanyo oon soo shiiday ayaa inta kusoo shubay. Waxaa mashiintaasa kusoo shiiday yaanyo shiishiid waay, taasna hal xaba ah. Kabacdi waxaa waa isdhexgelinayaa labadan. Bariiska saa horeen kugu sheegay waa biryaani, bariis biryaani oo la guduudiyey waaye. Marka waa kaasaa, si fiican markaa isku dhexgelisid daboolka yara saareysaa. Waxaa kusoo darsaday waxaa waaye xawaaji. Sidoo kale adi ayo xawaaji ayaan kusoo darsan doonaa. Chicken masala yar ayaan kusoo darayaa si uu dhadhanka iyo macaan, maadaama maraqa lagu darayo chicken masala eh. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa maraq digaag oo hal xabe eh. Maraq digaag waxaa waaye qofba si waaye, qofkii rabin inuu iska dayn karaa, vegetable seasoning inuu isticmaali karaa. Intaas marka haddana waa isdhexgelinaysaa si fiican. Markaa isku dhexgelis, bariiskan wuxuu uga duwan yahay bariisyaha kale waxaa waaye caano ayaan kusoo daray, caano garoor ayaan kusoo daray. Bariiskanbu asaga dhanba yogurtan ku kariyey, marka hala yaabina dhadhankii u macaynaysaa. Bariis maqaayadeed hadaa rabta inaad sameysid, specially maqaayadaha kore yaa maqaayadaha yacni waaweyn, bariisyadooda daarta oo weliba baryaaniga ah say u sameeyaan, waa kanaa, meel kale ha ka raadinin, sameysaan kule insha Allah, waadna soo mahad celin doontaa. Naziwalala ayaa la dhahaa, caano garoor waaye. Okay, yogurt plain eh waa ka, waa kusoo daray, almost isagii dhan halfkiisaan kusoo daray. Kabacdi waan isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi waxaa bariiska waan soo biyeynaynaa asxaabteeda. Haddii waxaan ku dhahay colorka xataa wuu isbedelayaa. Haddaa rabtid in uu bariiskaaga saa noqdo, waxaa waaye jidkaana mareysaa. Maraqaasaa ujeedaan waa maraqii digaaga aan kasoo miiray. Saa hore kuu sheego, biyaha digaaga biyahan dabka la saaray, maraqii aan kusoo biyeeyey. Bacdeen dabkaasaa dhab ku siiyey. Digaagia usoo laabtay, almost 40 minute ayuu meel ku daboolnaa. Waxaa waaye digaaga markii lala dhigo xawaajiyaasha aad iyo aad u caraf u noqonayaa, jismigay ka galeysaa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay saxankii aan foornada kula gelin lahayn. Waxaan kusoo daadinayaa waxyaroo saliid ah. Kabacdi waxaa waaye asaga dhan ayaad marmarinaysaa saliidaas. Markaad toos u marmarisid, digaagii baa kor ka soo saaranaysaa. Intaad sii marinaysidna ka hor ayaad foornada sii kululeynaysaa, waa shidaysaa. Waxaan rabnaa inaan ku dubno 180 kor iyo hoos 40 minute, only 40 minute. Okay, waa kaasa. Sidoo kale waxaa meeshaan kusoo daadin doonaa baradho. Aniga jibsi maba kariyeyba, baradhada foornada geliyaa. Saa haddaa sameysid jibsi waad ka maarmaysaa, maba u baahanaysid wax jibsi la dhaho iyo saliidiisa. Alaabta saan xawaajiyaashii meesha kusoo haray ayaad marmarinaysaa baradhada, geeskaasaa uga soo daadinaysaa. Special and healthy waay, maasha Allah, healthy waa, yacni aada u fiican yahay jibsiga, laakiin saliidda marmar saliidda kaa galayso ma fiicno. Dee waxaa waaye free waxaan gelinayaa ovenka, insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Intaasna bariiskiyaan sii aadaynaa, ila socda. Way karkareen bariiska. Waxaa waaye bariiskiina waa soo nadiifiyey. Adiga 3 galaas iyo badh oo bariis waaye. Biyaha qiyaastoodana waa ilaa 6 galaas camal. Marka waa kaas asxaabteeda, saa ujeediinbo waxaa waaye waa kusoo daadiyey kulli. Kabacdi waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinay. Dabka u dheereynaysaa marka hore waad isdhexgelinaysaa. Hadda saa ujeedaanba, hadda waa kaasaa, daboolka u dheereynayaa. Waa kaa asxaabey. Waxaan usoo laabtay mar labaad, biyihii uu gursanayaa, dabkiyaa marka ka gaabiyey, xooga uga gaabiyey. Sababtuna waxaa waaye waxaan ka baqay inuu bariiska iga gubto. Bariiskan haddana waxaa waaye wuu ka duwan bariisaha kale, hoosuu ku dhagayaa. Marka saas darteed waxaas dhahay kaa gubanin. Dabka waan ka damiyey, actually waa kasii daminayaa, waan walwalaaqaynaa si fiican. Markaa hadda markaa halaawaya, ha ka baqin inuu kaa jajabo.
Kabacdi dabka waa sii damiyey. Saa ujeedin, bariiskan wuu fadhiyaa, dabka wuu dansan yahay, mana karin bariiska. Food color ayaan korka uga soo daadiyey. Sidoo kale basal aan saliid ku soo shiilay ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi bacdaas aluminiumka ayaan dhab ku siinayaa. Dabku koodii hore saarnaa aada u ballaarnaa, dab yar oo khafiif ee yariis ah ayaan saarayaa. Waa kana asxaabteeda, 10 daqiiqo ayuu dabkaan saarnaa. Dabka midka qeybta weyneed waan ka dejiyey. Hadda waa kana aan aragno. Waa kana bariiskii. Waxaan ku dhaha wuxuu meesha kasoo baxay asagoo furfur ah oo maasha Allah ka duwan kii hore. Ee koodii horena waa ujeedin suu ahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu karay, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Bariis qurux badan, caraf badan, maasha Allah. Marka hadda waxaan soo aaday qaybtii basbaaska. Waxaan isdha basbaaskana uga faa'iiday adigii 10 xaba camal basbaas, sidoo kale toon oo afar xabe ah, liin dhanaan oo laba jab ee aan soo miiray oo ku dhex miirayaa. Sidoo kale biyo wax yar aan badnayn. Waxaa kaloon kusoo daray saliid. Saliidda ma badna iyadana, wax yar waa kaasaa. Marka cusbaan ka hilmaamsana, laakiin gadaal ayaan uga soo dari doonaa asxaabteeda. Cusbana ku dara waxyar, bacdeen waa isku soo shiidaysaa, maasha Allah. Markaa soo shiididna sidaa ayuu ekaanayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah. Basbaaska waxaan ku dhahay 3 beri, 4 beri waa ka reysanaysaa basbaas qas oo maalin kasta basbaas aad tumeysid. Just isku shiid, fridgeka geli, wax yarka isticmaal maalinkiiba. Okay, hadda waa kaasaa basbaaskina. Hope waad ka faa'iideen. Bariiskiyaa rabnaa inaan gurno. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Chickenkiina waxaa ovenka uu ku jiray intaas dhan, waa kana hadda ovenka kasoo bixinaynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay chicken qurux badan, gaduudan oo maasha Allah sidaan buu noqday. Baradhadiina waa ujeedaan, waxay kaaga baahanta male, chipsi iyo wax lamid uma baahanaysaan ku dhahay. Hadda alaabtan baratid lagama sheekeyn karo. Okay, bariiskiina waa kana asxaabteeda, bariis furfur ah, qurux badan, maasha Allah. Waad ujeedaan, indhihiina macalin idin ah. Biryani waay, okay, asal waay weliba. Biryaaniga biyaha cadka biyaha lagu karinaya iska daaya, kan sameysta, aada ula dhaceysaan, aaduna iin cajabin doonaa dhadhankiisa heer sare waaye. Digaagii baa kor kasoo saareysaa. Waxaan ku dhahay fuul casho waaye. Okay, miiska haddaa u saartid martidaada ama familkaaga, waxaa waaye ku duceynayaan, ma garatay? Basbaaskina dhexdaan kasoo saaray iyo liintaasaa ujeediin, maasha Allah. Liinta iyo sorry, muuski iyo cabitaankii wixii dhan waxaa waqtiga igu yaraa, waqtigii adiga dhammaadu ahaa. Marka waxaa waaye waa ka gaari waaye. Intaan ayaa idinkaga faa'iideeyey. I hope ay la socoteen asxaabta quruxda badan. Inta haddaana la soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxna waad iga faa'iidaan filayaa. Haddii aa wax naga faa'iiday, please waxaan ku leeyahay like-ta nala dhaafin, dhiirigelin ay noo tahay. Noo share garey videogan. Aadan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan iyo sidaad noo dhiirigelisay mar walbo. Alaabta waxaan ku dhahay waxa uga baahanaysa malaa maqaayad inta ku dhiban bariiska, bariiskan iska bartaa, bariis kale ha baranina. Soo tijaabiya videogana, like gareeya, siba like-ta asxaab badan si u daawadaan insha Allah. Like-ta ii badiya asxaabteeda. Inta video waan videos ku kulmeen sidaasi, asalaamu calaykum waraxmatullahi Basbaaskina waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah.
wabarakaatu.
Cashada waa okay.
طعم الدنيا تغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.